Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu soo gabagabeeyey shirkii horumarinta amniga iyo tayeynta booliiska federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya oo maalmahanba ka socday magaaladaasi. Waxaana shirkaasi maanta soo gabagabeeyey amaba soo xiray wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan oo labadii maalmood ee u dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta shir guddoominayay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga tashanayay dhowr qodob ay ugu horeeyaan arrimaha ammaanka iyo sidii markaasi dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay isaga kaashan lahaayeen xiriir toosna ugu dhexmari lahaa hay-adaha ammaanka iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan gobolada dalka iyo qodobo kale. Waxaana markii uu soo gabagaboobay laga soo saaray ilaa 7 qodob oo muhiim u ah ammaanka waddanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed ayaa saxaafadda u aqriyay qodobadii ka soo baxay shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo.
Shirkii, siduu sheegay wasiirka amniga qaranka, shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland waxaa ka soo baxay 7 qodob. Toddobada qodob, qodobka ugu horey waxa weeyaan in la dhiirigeliyo go'aanadii hore loo soo qaatay sida howlaha amniga ee dalka iyo ciribtirka argagixisada dalka oo dhan lagaga sameeyo, iyo in xiriir joogta ah ee howlaha lagu darageliyo, in la dedejiyo hirgelinta nidaamka cusub ee booliiseynta si loo dhammaystiro tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada booliiska labada heer, laguna dadaalo dhammaystirka dhammaan baahida iyo agabka ay u baahan yihiin. In si dhaqsaha loo dedejiyo lana soo bandhigo qorshaha booliiseynta labada heer inta la gaarin shirka fooda inagu soo hayo ee December Conference. In xilliga kala guurka ah ee hay'adaha amniga labada heerba ay soo bandhigaan qorshaha u diyaar ah xilliga kala guurka, lana yimaadin qorshe howleed howlgalka ku salaysan sida loola dagaalami lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed loogana xureyn lahaa dalka iyo dadkaba. Lambar 5, si loo fududeeyo tababaraha lana kabciyo khibradda ciidamada booliiska ee labada heer, waa in la sameeyaa manhaj midaysan iyo tababarayaal xirfadaysan oo tababaran. Lambar 6, ayadoo laga duulayo istaraatiijiyadda wasaaradda amniga gudaha federaalka, waxaa muhiim ah in wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyadu ay samaystaan istaraatiijiyad amni. Lambar 7, in guddiga farsamada ay muddo isbuuc gudihiisa iskugu yimaadeen Muqdisho si loo diyaariyo baahida muddada dhow iyo muddada fog ee booliiska labada heer. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa xiritaanka shirka ka hadlay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana uu sheegay:
Ma hadda waxaan rabaa inaan nila wadaago labada maalmood lasoo dhaafo oo bisha 13-ka shalay ahayd iyo maanta in shir ay isugu timid wasaaradda amniga, wasaaradaha amniga maamul goboleedka iyo dowladda federaalka aniga aan ka socdo. Waxaan falanqeynay sidii horumar loogu gaari lahaa ama iskaashi aan u sameyn lahayn, sidoo kale sidaan ula dagaal lahayn cadowga ama nimankan nabadiidka ah ee Al-Shabaab, sidaan isu biirsan lahayn, sidaa wada shaqeyn oo dhexmari lahayd. Sidoo kale waxaan isugu nimid meeshaan sida sidoo kale heshiiskii London lagu soo galay, madaxda qaranku soo gashay 11-kii May, iyo dardargelintii iyo sidii dalka loogu wareegi lahaa ama ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegi lahayd amniga dalka dhan, sidaan isaga kaashan lahayn iyo qorshe midaysan saan u wada qaadan lahayn. Intaasaan uu ku saabsanaa shirkeena. Qodobo dhowr ah ka soo baxay oo 7 ah. Qodobadaasna waxaan rajeynaa hadduu Ilaahi yiraahdo saxaafadda inaan la wadaagno.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.